Assalaamu calaykum, soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Waa muuqaal kale oo ka mid ah taxanaha muuqaaladii aynu kaga hadlaynay aaminadaha qalloocan ee nolosheena qaabka xun u saameeya, Ingiriisigana lagu dhaho cognitive distortions. Waxaynu hore uga soo hadalnay afar ka mid ah dhowr iyo tobanka nooc ee cognitive distortionska. Haddii aan arag, waxaad ka raadin kartaa halkan aad hadda inaga daawanayso. Soo dhawaada mar kale. Aan ku laabanno muuqaalka. Hadda waxaynu ka hadli doonaa mid ka mid ah cognitive distortionska kuwooda ugu dhibaatada badan, loona yaqaano emotional reasoning. Emotional reasoningku waa qallooc garasho oo yimaada markuu qofku go'aankiisa ku saleeyo dareenkiisa, ama aan dhahno caadifadiisa, halkii uu caddayn macquula ku salayn lahaa. Si kale haddii aan u dhigo, waa xilliga qofku aamino wax kasta uu dareemayaa inay xaqiiq ahaan u jiraan. Tusaale ahaan, haddii aad tahay wiil ama gabadh, aan dhahno sheeka wadaaga, waxaa laga yaabaa inaad dareento masayr dhanka xidhiidhkiina. Shucuurtaas xooggan ee aad dareemayso waxay kugu abuuraysaa inaad rumaysato in qofka kale aanu daacad ku ahayn, xitaa iyadoo aanay jirin wax qalada oo qofkaasi sameeyey. Markaa tusaale kale aan ku siiyo. Kasoo qaad waxaad tahay wiil ama gabadh dhalinyaro ah, hadda uun ama dhowrkii sane ugu dambeeyey jaamacadda ka baxay, shaqo raadinaya ama shaqo raadinaysa, ama ugu yaraan ku fikiraya qaabkii u gaari lahaa nolol ka roon midda uu ku sugan yahay. Shucuur ahaan marka la eego, waa dareen cid kastaa la nooshahay, balse meesha lagu kala duwan yahay waa aaminaadda laga haysto shucuurta aad la nooshahay. Dhalinyarada qayb waxay u arkaan inay ku jiraan xilli xasaasi u ah noloshooda. Dhalinyarada qayb waxay u arkaan inay ku jiraan xilli xasaasi u ah noloshooda, heer lagu tilmaamo xilliga kala miiranka, xilli ay dhismayso shakhsiyadaadu, maadaama aad la kulmayso diidmo, quus ama wax aanad shucuur ahaan jeclaysan. Shucuurta nooca ah dadka qayb waxay ku sababtaa inay dareemaan guuldarro, iyaga oo keliya xeerinaya shucuurtooda, balse aan haysan caddaymo buuxa oo muujinaya inay guuldarraysteen. Hadda waxaan isla fahanay, ma shucuurtaada waxay kuu sheegayso ayaad naftaada kula hadashaa oo caadifadaada ayaa markasta ku wada oo aad ku go'aan qaadataa, mise shucuur kasta oo aad la nooshahay caddayn ayaad u raadinaysaa jiritaankeeda? Haddii aad wax kasta ku salayso shucuurtaada, waxaad noqonaysaa qof si fudud u aamina aragtiyaha qalloocan ee kala duwan. Waxaad noqonaysaa qof falceliya oo hadba dabayshii waarka raaca, adigoo ugu dambayn luminaya qiyamkaaga iyo shakhsiyadaada labadaba si wada jira. Dhanka shaqada marka la joogo, tusaale ahaan, maamulahaaga ayaa kuu diray inaad soo qabato mashruuc. Isla markii laguu dhiibay faylka ama galka mashruuca, waxaa kuu bilaabmay werwer, adigoo shucuur ahaan dareemaya in maamuluhu aanu aqbali doonin natiijada mashruuca ka soo baxda. Cabsi ayaad la kulmaysaa adigoo aan hayn wax caddayna oo ku tusinaya in maamuluhu uu diidi doono ama aanu ku qanci doonin natiijada ka soo baxda mashruuca ayaad u keento. Dareenka shucuureed ee aad markaa dareemayso xaqiiqnimadiisu waxay ku xidhan tahay caddaymaha aad u hayso. Habfikirka noocan ahi waxa uu ku lug leeyahay in la isbarbar dhigo shucuurta qofka iyo xaqiiqooyinka jira. Qofkuna waxa uu ogaanayaa in keliya shucuurtiisu aanay go'aamin xaqiiqada xaaladda jirta. Haddaba, saamaynta xun ee ay leedahay emotional reasoningka waa in muruqaaga go'aan qaadashadu uu daciifayo, taasina ay saameyn ku yeelato caafimaadkaaga maanka. Waxaan isweydiinaynaa, calaamadaha muujinaya inaad leedahay emotional reasoningku maxay yihiin? Calaamadahaas waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, inaad la nooshahay shucuur xooggan oo ku dhibaysa xilliyada qaar, balse aanad caddayn u hayn jiritaankeeda, ama samaynta shay aad mar dambe ka shalayn doonto oo aad dembi ku dareemi doonto. Aaminaadda dhacdooyin xunxun oo mustaqbalka dhici doona adigoo ku salaynaya aaminaadaha aad hadda la nooshahay. Muuqaalka aan soo gabagabayno ee inaad ka fikirto kana welwesho mustaqbalka waxaa ka roon inaad ka fikirto islamarkaana qiimayso xaaladda ay hadda noloshaada ku jirto. Waayo, mar kasta oo aad xaaladaada qiimayso, maalmihii ku dhaafeen cashar ka qaadato, waxaad helaysaa talooyin aad mustaqbalkaaga ku wajahdo, taasi oo kaa caawin karta in carqaladaha hadda jira aad wajahdo adigoo naftaada ku eegaya muraayad ay ku xardhan tahay kalsooni, naxariis iyo isfahan nafeed. Waad mahadsan tahay haddii aad halkan soo gaadhay. Fadlan muuqaalka la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada si ay uga helaan xog ka maqnayd oo ku saabsan noloshooda. Intaynu muuqaalka xiga isku arkayno, salaamu calaykum.